Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 16aad ee ka mid ah kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay oo inoo soo dembeeyey adkaaru asabaaxi walmasaa. Waxaynu soo gaarnay adkaarta 11aad oo baabka xadiid ahaan marka la yidhaahda kitaabkana xadiidka 85aad ah ayaynu soo gaarnay. Waa xadiidka Abu Hurayra: Allahuma caalima alghaybi waashahaadati, faatira asamaawaati waalardi, raba kuli shayin wamaliikahu, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkihi wa sharakihi. Labada waa la odhan karaa. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Wuxuu qofku odhanayaa: Allaahuma, Allahayow, caalima alghaybi, waxyaalaha maqan Ilaahayga ku cilmi lahow. Waxaa kaloo bannaan caalimulghaybi in la yidhaahdo la godo oo la yidhahdo anta caalimulghaybi oo caalimulghaybi oo kaleeto. Iyo washahaadati, waxyaalaha jooga. Weligaa Qur-aanka iyo sunnada markaad aragtid iyadoo laga hadlahayo cilmulghayb iyo cilmu shahaada, waa bani aadamka un, laakiin Ilaahay macnaha bani aadamkaa wax ka qarsoomi karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoomaan. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waxyaalaha dadka ka qarsoon iyo waxyaalaha dadka u muuqda labadaba Allah og baato, weliba isku mid ay u yihiin. Macnaheedu waa saas. Ha u qaadanin inay jiraan wax Ilaahay ka libirsan ee ka qarsoon, ma jirta hawshaasi. Ayib. Faatira asamaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi, dhulalka, labadaba abuurkooda asagaa bilaabay, asagaa iska leh, asagaa maamula, cid uu kaga daydayna ma jirto ka horraysi. Rabba kulli shayin, wax walba rabbigii abuurayow, wa maliikahu, kii iska lahaayo. Wax walba asagaa abuuray, asagaana iska leho, milkigiisa leh, asagaana ku tasarufa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min shari nafsii, naftayda sharkeeda ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisana Ilaahu waan kaa magangelayaa, oo shaydaanku shar buu leeyahay. Wa shirkihi, shaydaanka shirkiisana waan kaa magangelayaa. Wa shirkihi waxaa kaloo la odhan karaa wa sharakihi, sharagtiisana waa la odhan karaa, labadaba waa sheegi doonaa, waswaaskiisu markaa noqonaya. Wa an akhtarifa, inaan gurubsado oo galabsado oo aan sameeyo, calaa nafsii, naftayda inaan u soo jeedo, suu'an, xumaato inaan naftayda u soo jeedana Ilaahu waan kaa magangelaya. Ow ajurahu, ama xumaatadii aan u soo jeedo, ilaa muslimin, qof muslim ah. Xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuudba way wariyeen. Tirmidi iyo Abu Daawuudba way wariyeen. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay xadiidkaa nebigu wuxuu kulansaday alisticaadata min ashari wa asbaabihi wa gaayatihi, Ilaahi in laga magangala saddex qodob: Kow, sharka; labo, asbaabtii sharka keeni lahayd; saddex, ujeeddada iyo yoolka ka dambaysa qof inuu shar la yimaado. Ilaahu saddexdaa waddaba waa kaa magangalay, iga xir. Sababtu waxaa weeye sharka oo dhan saddex midun buu noqonaya. Sharku inuu noqdo shar ka soo fulay nafta qofka bani aadamkaah, ama shar shayddaanka ka soo fushay ay tahay. Taas waa labadaas mid: ama adiga kaa soo fushay sharkan uu kaa yimid, ama shaydaan buu ka yimid. Haayada iyo ujeeddada sharkaasuna waxaa weeye adigii shaqaynayo sharkaanu kaa soo fulay inuu dhib kuu keena sharkii kow, ama maahane sharkii intaad la timaado qof muslima dhibaato inaad u geysatid, oo qof muslima dhibaato markaa uu geysatid. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa.
Masdarka labada sharka labada masdar uu ka yimaado waa naftaada ama waa shaydaan. Sidaa awgeed u fiirso, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaan. Naftayda sharkeeda iyo shaydaanka shartiisaba Ilaahu waan kaa magangelaya. Hamoodii naftaadu inay tahay naf aan wax shara lahayn. Naftii Ilaahay uu badbaadiyo cusmo siiye waa meesheedu ambiyada iyo waxa la midka ah, laakiin adiga iyo aniga iyo inta inaa la midkaaba nafteenna shar baa ka suurtoobo ka imaanaya, shaydaan baa ku lamaan. Ayib, sidaa awgeed labadaa masdar buu sharku ka yimaadaa, ashaytaanu wannafsu. Labadiiba nebigu Ilahi wuu ka magan gala sala Allah alayh wasalam. Qaayada iyo ujeedka ka sharkaasu gaarayana waxa weeye naftii caamilada ahayd oo sharkan samaynaysay inuu dhib u geysto sharki. Shar baad samaysay, aduu ku dhiba, ama ma ahana intuu adigii kaa gudbay baad qof walaalkaada oo muslima dhib ugu geysatay. Labadoodiina Ilaahay wuu ka magangalayoo wa an akhtarifa calaa nafsii suu'an, Ilaahu naftayda inaan xumaato u soo jiido, ow ajurahu ilaa muslim, ama qof muslima aan u soo jiido, Ilaahu labadaasba iga ilaali. Waa erayaal kooban laakiin macaani weyn xambaarsan. Ilaahay qofkii uu diintan fahansiiye oo faham fiican ka siiyeyna wuu dareemi karaa. Waa kana Ibnuqayim waxaasuu kala soo dhexbaxaya sharkii asbaabtiisii iyo yoolkiisii. Sharku xaggee ka yimaadaa? Nafta iyo shaydaanka. Yuu saamayn karaa? Naftii sharku ka soo fulay laftirkeeda ama qof walaalkaada oo muslima inaad dhib ugu geysatid. Intaba Ilahay buu ka magan gala. Wa min shari shaydaani wa shirkihi haddii la yidhaahdo, saa waa loo xarakayn karaa, wa sharakihina waa la akhrin karaa. Haddii wa shirkihi la yidhaahdo, inuu shirki igu rida iyo gaalnimo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Haddii la yidhaahdo sharakihi oo shiinka inta la kordhigo raadana la kordhigo sharakihi la yidhaahdana, macnaheedu wuxuu noqonayaa waswaaskiisa iyo dabinnada shaydaanku uu ii dhiganayo ayaan Ilaahay ka magangelaya. Labaduba waa laba macno qurux badan. Ayib, xadiidka 12aad waa xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca smihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkiisa weeye. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan magangelayaa oo barakaysanaya, alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibaynin maca smihi magaciisa la jirankiisa shay-un shayna fil ardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaa'i iyo xagga sare. Wa huwa alle assamiicu allaha maqalka badan weeyaanoo wax kastoo lagu hadla maqla, alcaliimu allaha aqoonta badan weeyaanoo wax walbeetaba og. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu qofku sidaa odhanaya. Ayib, xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay asagoo leh, man qaala alaaa maraatin, saddex jeer qofkii yidhaahda ducadan oo saddex jeer akhrista, lam yusibhu faj'atu balaa'in xataa yusbixa, waman qaalahaa xiina yusbixu alaaa maraatin lam tusibhu fuj'atu balaa'in xataa yumsi. Qofkii salaada subax saddex jeer akhrista gadaasheeda ilaa galabkii uu ku gaaro, musiibo iyo balaayo ku soo kadisaa ku dhici mayso qofkaas. Qofkii galabkii akhristana ilaa waagu uga baryo, musiibo iyo balaayo iyo dhib ku soo kadiya ma arkayo. Miyayna wax wanaagsan ahayn inaad gelinkii dambe la timaadid oo maalinkii wax xirsixir ah oo ilaa waagu kaaga baryayo xirsixir kuu noqda? Haddiise waagu kuu barya inaad la timaadid wax xirsixir ah ilaa galabtana xirsixir kuu noqda. Cajiib waxa ahaa xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka wariyay nin la yidhahdo Cuthmaan ibnu Abaan. Cuthmaan ibnu Abaan oo xadiidkan warinaya oo sharxaya baa ninu u yimid. Cuthmaanna wuu xanuunsanaya, xanuun buqaafaaliji loo yaqaano. Xadiidkuna wuxuu sheegayaa gelinka hore haddaad akhrisatid balaaya kugu dhici mayso ilaa galabkii, galabkii haddaad akhrisatidna balaaya kugu dhici mayso ilaa subxi. Cuthmaan ibnu Abaan wuxuu yidhaa xadiidkiisaan u sharxayaan waxaan arkay ninkan uu indhaha igu fiirinaya, aad ii fiirinaya. Macnaha wuxuu isleeyahay waxaa ninku sheegaya hadduu xadiidku sax yahay, haddaba waaba kan asagii sheegayaaba ibtila haysataayo jirkiisa xanuun ka muuqdaay, see waxu jiraan? Wuxuu yidhi marka waxaan arkay buu yidhi, fajacala arajulu aladii samica minhu alxadiida yanduru ilayh, faqaala lahu: maa laka tanduru ilaya?
Maxaa kuu sugnaadood ii fiirinaysaa oo aad iga soo eegi? Fawallaahi maa kadabtu calaa Cuthmaana walaa kadaba Cuthmaanu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, Cuthmaan ibnu Cafaan oo xadiidka ka maqla oon ka wariyey inaana ka been sheegayna, xadiidkaas sidaa un baan uga maqla. Cuthmaan ibnu Cafaanna wallaahuusan nebiga ku been abuuranaynin. Waayahay, haddaan Cuthmaan ibnu Cafaan nebiga ku been abuuran, adiguna Cuthmaan aadan ku been abuuranaynin, xadiidkuna sidaan sheegayo, adigana cilladan ku haysataa waase? Wuxuu yidhi: walaakina alyowma aladii asaabanii fiihi maa asaabanii qadibtu fanasiitu an aquulaha. Xanuunkaanaad arkaysid maalinkuu igu dhacay waan xanaaqay, markaan xanaaqayna adkaartii baan halmaamay, markaan halmaamayna xanuunkii baa sidaa igu dhacay. Allahu akbar. Bal waxaa cajiib ah inaad xanaaqdid. Xanaaqu ma fiicna. Ashyaa adduunye iyo waxaan macno lahayn qofku inuu ku xanaaqa dhibkeeda leedahay. Haddaad xanaaqdid, wax badan buu xanaaqaasi ku hilowsiinaya. Sida awgeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam ninkii yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroon, ha caroonin. Qofka bani aadamka waa wax ku dabeecaysan oo caradu maalin walba ka timaado. Waxaa laga wadaa caradu waxyaalaha ay ku faraysa ha la imaanina, iska ilaali. Sida awgeed baa nebigu ina barayaa haddaad xanaaqdid maxaa xala, maxaa samayn? In la aamuso oo aan la hadlin, in wax laga bedela xaaladaad ku sugnayd, shayddaanka in la iska naaro, in la weysaysto iyo waxyaalaha la midka ah. Marka ducaday waan xanaaqay oo waan halmaamay, kabacdina xanuunkana igu dhacay, laakiin xadiidku waa sax. Cuhmaanna nebiga been kama sheegin, anna Cuthmaan kuma been abuuran bi. Alimaamu Alqurtubi raxmatullaahi calayhi baa xadiidkan laftirkiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: khabarun saxiixun wa qowlun saadiq. Xadiidkani waa hadal sax ah, waana hadal run oo Nebi Moxamed ka soo fulay sala allahu calayhi wasalam. Calimnaahu daliilahu daliilan wa tajrubatan. Daliil ahaanna waxaan u ogaanay inuu sax yahay, tajruba ahaanna anaaba tijaabiyey buu. Oo see u tijaabisa? Wuxuu leeyahay alimaamu Alqurtubi: fa innii mundu samictuhu camiltu bihi. Xadiidkaa maalinkaan maqlay laga soo bilaabo waxaan bilaabay buu yidhi inaan ku dhaqmo oo aan galabkiina saddex jeer akhristo, subaxiina saddex jeer akhristo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca smihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Weli intuu la egyahay fiiri. Sidaasaan u akhrisan jiray buu. Falam yaduranii shayun ilaa an taraktuhu. Shayna ima dhibin buu yidhi, wax dhib a ima soo gaari jirin ilaa aan ka tegay buu yidhi. Faladaqatnii caqrabu bilmadiinati leylan. Habeen habeennada ka mid ah hangara la i qaniinay buu, ama dibqalloc nab magaaladii Madiino. Fatafakkartu faidaa ana, wuxuu leeyahay waan fakaray oo waxaan isiri: war xaggee lagaa soo gaaray? Waa adigii saddex jeera subaxii akhrisan jiray, saddex jeera galabkii, dhibna usu soo gaari jirine, maantay saddex jeer miyaadan akhrisan? Dhib baan u fakaray buu yidhi. Faidaa ana qad nasiitu an atacawada. Waxaan xasuustay buu yidhi kelimaadkii noocaas ahay oo qaymaha badnaayoo aan magan geli jiray inaanan la imaano aan halmaamay. Waa munaasab marka, walaalayaal, ducadan inaynu akhrisanno oo ku dhaqanno oo weliba aan nolosheenna ku salayno. Waxaad dareemaysaa Ilaahay magaciisa wax iska caabin kara lama arko, wax u babaacdhigi kara lama arko. Wuxuu Ilaahay ka magan galay balaayada xagga sare jirta iyo midda xagga hoose jirta intaba, meel allaale meelay jirtayba, hadday kor jirtay iyo hadday hoos jirtay, Ilah wadaan kaa magan gala. Ilaahay waa samiic maqal badana ah, wax kastoo dadku ay ku hadlaan, noocii doona ha ugu hadleena, wuu maqlaa. Wax kasta oo ay dadku sameeyaanoo ficlana Ilaahay wuu ogyahay. Cajiib waxaa ah, Nebiyullaahi Sulaymaan baa waxaa arkay quraanjo. Quraanjadii quraanjadii kaley la hadasho waxay ku tidhi: halkan Sulaymaan iyo ciidankiisibaa maraya, yaysan idin guryaha idinku dumine, guryihiinna gala. Quraanjada codkeeda yaa maqlay? Yaa u soo gudbiyey Nabi Sulaymaan? Allaahu rabbulcaalamiin ayaa u soo gudbiyey. Xadiidka 13aad waa xadiidka Thawbaan ibnu Bujdad: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya sala allahu calayhi wasalam alaaa maraati. Wuxuu qofku odhanayaa: radiitu, waan raalli noqday, billaahi, Ilaahay baan raalli ku noqday, Rabban, rabbi ahaan ayaan raalli uga ahay Ilaahay inuu i abuuray, inuu ileeyahay, inuu i maamulo, waa ku qanacsanahoo raalli baan ku ah. Wa bilislaami, islaamkana diinan, diin ahaan ayaan uga raalli noqdayoo waan ku qanacsana. Wa bimuxamadin, nebi Muxamedna waan ku raalli noqday sala allahu calayhi wasalam, nebiyan, nebi ahaan. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu qofku odhanaya. Xadiidkan waxaa aakhirkiisa ku qoray man qaalahaa alaaan, ka mid ahayd man qaalahaa alaaan, qofkii saddex jeer yidhaahda, xiina yusbixu wa alaaan xiina yumsi, saddex jeerna yidhaahda markuu galabkii gaaro, saddex jeerna yidhaahdo subxii, kaana xaqan cala Allaahi an yuctiqahu, an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay waxaa waajib ku ahu waajib isaga dhigay inuu qofkaa maalinka qiyaame raalligeliyo oo wuxuu ku farxa uu siiyo. Axmed baa wariyey, Nasaa'ina waa wariyey, camal yowm leyl ayuu ku wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Tirmidi. Culummada qayb ka midii darajadiisa taxsiin ayay gaarsiiyeen, qayb ka midana way daciifiyeen oo waxay leeyihiin xadiidkani xadiid sugan ma aha. Abu Saciid Albaqaal nin la yidhahdaana ku jiro daciif ah. Ayib, ragga daciifiya Alimaam Nawawi baa ka mid oo dacfigiisa sheegay. Waxaa sugan oo axaadiid ahaan ku soo aroortay nabigeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula sala allahu calayhi wasalama. Iimaanka dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey iyo macaankiisa qofka Ilaahay rabbi ahaan uga raalli noqda, islaamkana diin ahaan uga raalli noqda, Nebi Muxamedna rasuul ahaan uga raalli noqda. Muslim baana wariya xadiidkaas, isagoo xadiidka Cabdulahi bn Cabaas ibn Cabdilmutalib ah. Waxaa kale oo jira xadiidka Abu Saciid Alkhudri oo rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Saciid, man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nebiya. Qofka Ilaahay ilaahay ahaan uga raalli noqda, islaamkana diin ahaan uga raalli noqda, Nebi Muxamedna nebi ahaan uga raalli noqda, wajabat lahu ljannatu, jannada ayaa u waajibaysa. Kaasaaba nooga filanba, jannaa kuu waajibaysa intaas haddaad raalli kaga noqotidba. Imaamu Muslim baa wariya xadiidkaasna. Xadiidka 14aad wuxuu odhanayaa qofku: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiiu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ayib, Anas baa xadiidkan wariyey. Wuxuu odhanayaa: yaa xayu, Allaha noolow, xayaato iyo nolol asaga u munaasab ah oo aantan bani aadamka iyo makhluuqa shabahin. Yaa qayuumu, Allaha makhluuqaadkiisa maamulkooda u taaganow, biraxmatika, naxariistaada sababkeeda ayaan astakiiu, gargaar kugu weydiisanayaaye, aslix, Ilaahu ii hagaaji, lii aniga sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaantii, walaa takilnii, Ilaahu ha ii tala saaran, ilaa nafsii, naftayda, darfata caynin, ilbiriqsi. Alimaamu Alxaakim baa wariyey, waa saxiix iyo Alimaamu Dahabina waa ku waafaqay, oo Imaamu Dahabi waa ku waafaqay. Alimaam Ibnuqayim baa wuxuu leeyahaa ismiga Ilaahay waa Alxayu iyo midka kaleoo gadaashiisa ku qoran oo Alqayuuma, labadaa ismi waxay leeyihiin ta'hiir iyo saamayn aad u xeel dheer oo ay saamaynayaan in qofka dacwadiisa iyo baryadiisa la aqbalo, kurbooyinkana laga faydo. Dadka tajaaribtooda saalikiinta ahoo wan wanaagsan oo Ilaahay yaqaanana ay jarribeenna oo ay ogaadeen arrinkaas inuu sax yahay ayay ka mid tahay. Qofka yidhaahda yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha ilaa anta, qofka yidhaahda arrinkaasu wuxuu dhaxal siinayaa qalbigiisu inuu noqdo qalbi nool oo qoyan, inuu noqdo qalbigii caqligiisu caqli jiro oo fiican. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ahaa buu yidhi Ibnuqayim oo ka warramaya, shadiid allahji bi haada jiddan, aad buu u badin jiray buu yidhi, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, aad buu u badin jiray buu yidhi. Maalin maalmaha ka miduna igu yidhi buu yidhi, labadaa ismi waxay leeyihiin ta'hiir aad u weyn, Xayaatada qofka qalbigiisu inuu qalbi nool noqdana saamayn badan bay ku nool yihiin, ku leeyihiin. Marka labadaa ismi qofka muslimkaahi inuu aad ugu dadaalo oo uu aad uga faa'iidaysto ayaa munaasab ah. Sida awgeed qaybtan dambe, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilaah waxaan ku weydiisanayaa naftayda ha igu hallayn. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay oo uu ka warramaya: ajmaca alcaarifuuna billaahi ana atawfiiqa anlaa yakilaka allaahu ilaa nafsika, waalkhudlaana waxaa weeyaan an yukhaliya baynaka wa baynaha. Waa hadal aad u cajiib badan. Dadka Ilaahay yaqaana, caarifiinta ah, mu'miniinta wanaagsana waxay isku waafaqeen towfiiqda qofka khayrka la waafajiyaa inay tahay inaan Ilaahay naftaada kugu hadlayn oo kuu dayayn oo uu naftaada kaa qabta sharkeeda, Ilaahayna uu ku xifdiyo. Khudlaan iyo hoog iyo garabkaagoo laga baxana waxaa weeye adiga iyo naftaada Ilaahay inuu isu keendaayo, wax dana aan lagaa yeelan, Ilaahay uu ku yidhahday dhaf. Rabbigii ku abuurtay hadduu ku dayriyo, hadduusan ku xifdin, hadduusan ku ilaalin, wax macno ah oo noloshaadu leedahay iyo wax qiimaho ay leedahay lama arko. Sidaa awgeed hoog iyo dhibaato waa in adiga naftaada la isu keendaayo. Towfiiq iyo muwaafaqo iyo Ilaahay arrimahaaga inuu kuu hagaajiyana waa inuu Ilaahay naftaada uusan kugu hadlayn oo uu ku xifdiyo, ku ilaaliyo. Ayib, xadiidkaa Xaakim baa wariyo, waa sheegnay. Xadiidka 15aad ee adkaaru sabax walmasaa, Abu Malik Alashcari baa warinaya. Wuxuu odhan jiray: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa, wuxuu noqday, almulku, boqortooyaduna, lilaahi, alla mid u sugan, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Allaahuma, Allahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadaa, kan khayrkiisa, alyowmi, ee maalinka ah. Ilaahu maalinkan khayrkiisaan ku weydiisanaya. Hadduu waagu u baryana iyo hadduu galabaysto, hadda asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin baa inoo qoran. Galabkiina wuxuu odhanayaa amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu maalinkan khayrkiisaan ku weydiisanaya. Hadday galab tahay muxuu odhan? Allahuma innii asaluka khayra haadihi alleylati ayuu odhanaya. Fatxahu, ilaahu furitaankiisa ayaan ku weydiisan. Maalintan furitaankeedu wuxuu noqon ujeeddadii maanta aad lahayd inaad guul ka gaartid. Wa nasrahu, guushiisa ayaan ku weydiisan. Maalinkaaga guushiisu waxay noqon inaad cadowgaaga ka guulaysatid. Wa nuurahu, iftiinkiisa ayaan ku weydiisan maalinkan. Nuurkiisuna wuxuu noqon Ilaahay inuu ku waafajiyo cilmiga iyo camalka labadaba. Wa barakatahu, ilaahu barakadiisa maalinkan ayaan ku weydiisan, oo ah risqi dayib oo xalaal ah, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Wa hudaahu, hanuunkiisaan ku weydiisan, oo ah hanuunka in lagu dul sugnaado, naftu waxay jeceshahana la khilaafo. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay sharki fiihi, maalinkan ku dhex sugan, iyo wa shari maa shay sharki bacdahu, maalinkan gadaashiisa ahaaday. Dabcan galabkii haddii la gaaro wuu bedelayaa: Allahuma innii asaluka khayra hadihi alleylati wa fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaaha, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa bacdaha. Oo damiir taniya waxaa la gelinayaa mu'anath ah. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, Shucayb iyo Cabdulqaadir Arnaauud oo laba ilmo Arnaauudana xadiidkaas waxay yidhaahdeen sanadkiisu waa xasan. Marka waa balal baryaya, Ilahay baad baryaysaa. Xadiidka 16aad: asbaxnaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalama wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Waa xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Abza. Asbaxnaa, waan waa bariisanay, calaa fidrati alislaami, islaamka sunnadiisa iyo fidradiisa wanaagsan ayaannu ku waabariisanay. Waa mahad Ilaahay in waagu kugu barya adoo islaam oo tawxiidkaagii haysta. Galabkii marka la gaarana asbaxnaa booskeeda ayuu amsaynaa gelin. Wa calaa kalimati alikhlaasi, daacadnimada kelimadeeda iyo ikhlaaska ayaan Ilaahay ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina, nebigeenna diintiisa ayaan ku waabariisanay, sala allahu calayhi wasalam, Muxamadin, Muxamed ah. Wa calaa millati abiina, aabbaheen diintiisa ayaan ku waabariisanay, Ibraahiima, nebi Ibraahiim ah oo towxiid ku salaysnayd, xaniifan xaalo uu yahay.
Mid islaamka u soo iishay, diimaha xunxunna ka fogaaday. Musliman xaalou yahay mid hoggaansan. Wamaa kaana, mana usan ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu dara ka mid mausan ahayn. Axmed baa xadiidkan wariyey, Ibnu Sunnina waa wariyey fii camal yowm leyla. Xadiidka 17aad waa xadiidka Abu Hurayra. Subxaana Allaahi wa bixamdihi ayuu qofku odhanayaa. Subxaanallaahi, Ilaahay ayaa xumaan ka hufan, wa bixamdihi, mahadiisa lala qabo. Maqa jeer buu odhan? 100 mara, 100 jeer buu odhanaya, 100 jeer ayuu odhan. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa man qaalahaa 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi, 100 jeer qofka yidhaahda, xiina yusbixu wa xiina yumsi, marka uu waabaraysta iyo marka uu galabaystaba, lam ya'ti axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaa'a bihi. Waxa qofkaasu la yimid wax ka fiican ee ka fadli badan lama imaan karo qofna maalinka qiyaame, ilaa axadan qaala midla maa qaala ow zaada calayhi. Qof intaa tiri yidhi oo haddana ku sii daray oo ka sii badiyey maahane, inta ajar iyo fadli iyo wanaag iyo xasanaad aad qiyaamada la imaanaysid qof kula miduhu ma uu jirayo. Muslim baana xadiidkaa wariyey. Bal maxay culaysoo kugu haysaa subxaana Allaahi wa bixamdihi inaad subaxii tidhaahdid? Inaad meeshaad ku tukatay ku tidhahdid kuma khasbanid. Gurigaaga markaad u sii socoto salaadda subax ka baxdid, gabadhii ayadoo jikadeeda ku jirtaoo shaqaysanaysa, ayadoo ilmaheedii waxbarashadiisii ku dadaalaysa ayay wadi kartaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Waa wax aad u fudud weeye, carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay agtiisana qiyaamada qof kula miduba uusan imaanayn ilaa qof bac dheer kaa tira badiye maahan intaad la timid. Ayib, xadiidka 18aad ee baabkan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat ayuu odhanaya, aw maratan waaxidatan cinda alkasal. Waa xadiidka Abu Cayaash, wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla maahane, waxdahu, keliga xaalow alla yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, alla uma sugnaan, walahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, wa huwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid ka kara weeye. Axmed baa filmusnad ku wariyey, Imaamu Nasaa'ina wuu wariyey. Aw maratan waaxidatan, hal mar buu odhanayaa, cinda alkasali, markuu wahsanayo hal mar buu odhanayaa. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahba way wariyeen hal mar in la odhanayo haddii wahsiya wax jiraan. Xadiidka 19aad waa xadiidka Abu Hurayra: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane, waxdahu, keliga xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan, lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, kii kara weeyaan. Maqa jeer baa la odhanayaa? 100 maratin, 100 jeer buu qofku odhanayaa, idaa goortii asbaxa uu waa bariisto. Maxaa laga dheefaya? Waxaa xadiidkaa ka mid ahaa: man qaalahaa 100 maratin fii yowmin, qofkii hal maalin gudaheed 100 jeer yidhaahda, kaanat lahu cadlu 10 riqaabin, waxay u dhigmaysaa, kaanat, waxay u ahaanaysaa, lahu, asaga, cadla 10 riqaabin, 10 qof qof xoreeyey oo kalaad la ajar noqonaysaa. Kow. Wa kutiba lahu 100 xasanati, 100 xasanaadna waa laguu qorayaa. Labo. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaatana waa lagaa tirtirayaa. Saddex. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, waxay u noqonaysaa xirsixir maalinkiisaasoo dhan ilaa galabkii uu ka gaaro. Afar. Walam yaati axadun biafdala mima jaa'a bihi ila axadun camila akara min dalika. Shan.
Qof intaa uu la yimid la imaan kara oo ka fadli badanna ma jiro maalinka qiyaame, ilaa qof inta 100-kaa jeer la yimid haddana ka sii badiyey maahan. Shantaa faa'iiday kuu leedahay. Waa qofka subxii akhrista. Waxaa ugu fiican waagu markuu baryaba akhriso. Sababtu waxaa weeye xirsixirkaasi waagu markuu barya haddaad akhrisatid, damaano iyo ballanqaad baad haysataa ilaa galabtayta inaad shaydaanka ka xirsixiran tahay. Laakiin haddaad tidhahda subaxdii hore akhrisan maayo, 5 saac iyo markaan soo kacaan akhrisanaya, intii 5 saac iyo saaka tukadkaa tukatay u dhaxeeyey, hadda xirsixirkii ma haysatid haddaan si kale Alla kuu badbaadin. Galabkiina marka la gaaro, casarkii la gaaro, akhriso adoo shaqaysanaya, adoo suuqa maraya, adoo shahaaga shubanaya, adoo ilmahaaga wata, adoo dugsigaaga jooga, adoo darsi bixinaya. 10 daqiiqa kugu qaadan mayso, waa waxaadoo yar. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducaadu cajiib badan weeye. Shan qodobna faa'iidana waa laga helayaa, waa sheegnay. Ducada 20aad: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi alaaa maraatin idaa asbax. Waa xadiidka Juwayriya bint Alxaarith. Subxaana, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan Allaahu, subxaan Allaahi, Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan, wa bixamdihi, mahadiisa lala qabo, cadada khalqihi, intuu abuuray in la eg ayuu Ilaahay xumaan ka fog yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisa raalli ahaanshaheeda wax ku filan ayuu Ilaahay xumaan ka hufan yahay, mahadsan yahayna, wa zinata carshihi, carshigiisa wax la miisaanoo tiro la-eg ayuu Ilaahay mahadsan yahay, xumaanna ka hufan yahay, wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisu intay tiro la eeg yihiin oo mahaduu leeyahay, xumaanna ka hufan yahay. Allahu akbar. Alaaa maraatin, saddex jeer, idaa asbaxa, markuu waa bariisto. Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waxaa xadiidkiisa ka mid ahaa, qayb xadiidkan ka mid ahaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa maalin wuxuu ka baxay Juweyriye agteeda salaaddii subax markuu tukaday. Markaasuu wuxuu yimid meeshay saaka ku tukatay iyadoo fadhida barqadii, sidii weli Ilaahay u xusaysa. Nebigu su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha? Sidii aan saaka kaaga tegay miyaa Juwayriya meesha weli u fadhiyaayoo u wardinaysaa? Markaasay ku tiri: nacam. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: laqad qultu bacdaki arbaci kalimaatin alaaa maraat, afar eray baan ku dhawaaqay, saddex jeer baana ku celiyey. Low wusinat bimaa qulti mundu lyowma lawasanatu, mundu lyowmi, wixii maanta dhan aad akhrinaysay haddii loo babac dhigi lahaana waa ka miisaan culuslaan lahayd. Waa intaan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.